Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa ayaa biladda Ado Award waxa uu guddoonsiiyey ku-xigeenka maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir oo safar shaqo ku tegay dalka Ethiopia, isagoo uu weheliyey madaxa qeybta farshaxanka ee waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya. Biladda Ado Award ayaa ah abaalmarin la siiyo dalalka Geeska Afrika iyo hay'adaha caalamiga ah ee horumarka muuqda ka sameeyey arrimaha dhaqanka, farshaxanka iyo suugaanta, waxaana hanashada abaalmarinta baritan adag u galay dalal Afrikaana oo Soomaaliya ugu mudan tahay, iyadoo munaasabad weyn oo ka dhacday Addis Ababa si rasmiya loogaga dhawaaqay natiijada soo baxday oo noqotay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay sanadkan 2023 si rasmiya ugu guuleysatay biladda Ado Award, ayna heerkan ku soo gaartay dadaalka dowladnimada xambaarsan iyo dib u dhiska ee ay ku samaysay hay'adaheeda dhaqanka, suugaanta iyo farshaxanka. Sidoo kale waxaa madasha laga sheegay in dowladda Soomaaliya ay tartan daahfuran u gashay biladan, islamarkaana ay si buuxda ugu guuleysatay ama uga guuleysatay dalalka Geeska Afrika. Danjire Warfaa oo kaashanaya xafiiska u qaybsanaha warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Ethiopia ayaa dadaal badan ku bixiyey sidii ay Jamhuuriyadda Soomaaliya uga dhex muuqan lahayd xayndaabyada caalamiga ah ee looga arrinsado ama loogu tartamo guulaha waaweyn ee heer qaran oo noocan oo kale ah. Ku-xigeenka maareeyaha Wakaaladda Murtida iyo Madadaalada Qaranka Abwaan Maki Xaaji Banaadir ayaa markii kulanku soo dhammaaday warbaahinta qaranka u sheegay in arrintani ay tahay mid muhiimad weyn ugu fadhida qaranka Soomaaliya.
Shahaadada waxay xambaarsan tahay macnooyin badan iyo muhiimadu gaar ah, sababtoo ah dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dhammaan abwaaniinta Soomaaliyeed, dhammaan gobollada Soomaaliyeed, Oda Award iyada shahaadada maadaama dalal badan oo Afrika ah ay ku tartamayeen, dalkeena Soomaaliyana dalkii koowaad oo ku guulaystay uu noqday.
Zakariya Khaliif Faarax, warbaahinta qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.